Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Inta ugu cusub subscribe soo dhaha, inta hore ila joogtayna aad iyo aad u mahadsantihiin. Like saar, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, maalinteyda caadiga ah iyo waxyaabaha aa qabto, deeta nadaafad, cunto karin. Soo dhawaada asxaabteyda. Subaxnimo ayaa nooga bilaabanaya routinekeena insha Allah. Markaa soo kacay, salaadii soo dukaday, qolalka iska soo kala toosiyey waaye. Subaxnimo waa videoga hadda aa arkeysiin. Shaaxa meeshaan kusoo karsanaya. Shaaxa waxaa jeclahay ana markaa karinayo inaa, maxaa la dhahay, markaas le aa soo tumo heelka, sababtoo tahay heelka waxaa jeclahay inaan la shiidin oo meel lagu shubo. Waxaa iga fiican inaan markaas aa tumo. Haddana ani mar walba shaax ma karsado, mar maalin oo canjeero iyo shaah aa cun rabo aa u badanahay. Inta kaleento haddii dad ii imaado maahane, inta kaleento ma kariyo. Waxaa sameeyaa maalinta canjeerada shaah saliid ku cun rabo, maalinkaasna heelka markiiba waa tuma iyo qorfa iyo dhagayara hal mar aa isku karsadaa. Shaaxna sanjabiil maba ku darsado, ma ka helo shaax sanjabiil leh. Dadaa jecel oo haddaa u karisid shaax sanjabiil la'aan eh kaaba rabin, maba kaa cabi karaanbo. Laakiin ani dadkaas miihi, dabeecadaas malihi. Shaaxayga heel bisa kusoo darsanaya iyo dhagayare iyo qarfo. Haddana quraacdeena saanaa kusoo diyaarsanayaa. Canjeeradeena haddaa soo qasay, isla markiina horey aa kasii duwa doonaa insha Allah. Canjeero yar oo qurux badan oo gadgaduudan haddaa rabtid, canjeeradaada waxaa kusoo qastaa hal xabo ukun eh, bakin, leebato, wax yar oo sokor ah, makiinada ku shub, soo shiid. Canjeeradaada mid walba mid kale kasii dambeyso way kasii qurux badnaane, way kasii gaduud badnaane, kaale iska ku noqonaysaa. Ani waa ka hel, adigana waa ka heli doontaa, tijaabi. Haddii aad rabtidna waxaa ku darsan kartaa wax yar oo mishaari oo kuu diyaarsan ayaa ku darsan kartaa si oo qurux kuu noqota, mise boorash, kaaliska ariga ayadana kuu noqonaysaa. Waa kana hadda canjeerii macsara meeshaan kusoo diyaarsaday. Ciyaalkeyga saas muu jeclo, laakiin maalin maalin waa lasii baraa, maalin maalinka qaar, maalmaha qaar si markaa daahsantoo kale si u cunaan. Haddana meeshaan maxaa ku sameysanayaa? Ukun iyo malaay. Laba xabo ukun aa kusoo riday, gasac malaay aa kusoo gediyey. Waxa aa kasoo miiray iyo waxa aa kasoo jijibiyey ma jirto. Saliidiisa waa kusoo qasi ukunta si een taawada hadhow igaga dhigin. Wax yarna saliid een taawada marka hore waa iska soo mariyey. Waxaan rabaa inaan saan lee kusoo sameeyo bis, wax kale ma ku darin, jumbo ma ku darin, cusbo kuma darin, basal iyo wax ay leedahay ma jirto. Malaayga saa xoogaa dhanaan iska eh soomahan. Ukuntii malaayga markay diyaar isku soo noqdeen, waa kanaa, kaaliska arag noqdad. Waa ilaal iska daa, dadka waaweyn xataa way cuni karaan, ciyaalkaagana way ka helayaan. Ilmo yaryar haddii ku joogaan, basasha iyo barbarooniga iyo waxaas neceb, haddaa u sameysid way ka heli doonaan. Haddii aa isdhehaysid basal la'aan iyo waxaas ma cuni kartidna, waa ku darsan kartaa, waxay dhibaysa malahan. Meeshaan liin macaana ayadana kusoo diyaarsaday. Meeshaan waa soo qasay, waa soo miiray, hadda saanay diyaar ku tahay liinteeni. Liin macaanta ilmaha way u fiican tahay, fitamiinaaday ka helayaan. Liin oo dhan way u fiican tahay, haddana liin macaanta fitamiin C ay leedahay. Ilmaha afka burburka oo kale kale afka gadgaduuto haddaa siisid, kaaliska aragay ku noqonayaan. Aaday u fiican tahay liintaas. Meeshaan waxaan hadeertaan soo gaarnay dukaankeena. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Suuq Boocle, magaciisu waa Muntaas Baby Shop. Waxaa loo gadaa dharka caruurta ilaa 12 sano, markuu dhashto ilaa iyo 12 sano. Waxaa naga heleysaan dhar tayo leh, unique ah, oo adiga leh maahane qof kale kula haysanin, qurux badan, jilicsan, dhar kaal iska arag, qiimihiisa macquul yahay, hadday tahay wiilal iyo hadday tahay gabdho. Dharka umusha sidoo kaleento qurux badanaa naga heleysaan insha Allah. Ilmaha waxyaabaha ay u baahan yihiin, sheeyada ilmaha u baahan yihiin oo dhan, masaasadaha, shoppingka, ayu shay oo ciyaalka loo isticmaalo waa naga heleysiin asxaabteeda. Soo dhawaada Intaas Baby Shop, Suuq Boocle. Hadeerna qadada karsaneynaa dukaankeena. Markaa ka imaana bacdeen qadadayna ayaa karsan doonaa. Maalinteeda caadiga sidaan waaye. Aniga markaa quraacda kariyo kadib dukaanka aadaa, markaa kasoo laabtana Adeega hore usoo gataa, suuq ma duuduubi kar soomaha, suuq ma jecla inaa duubo. Adeega hore usoo gataa, kadibna waxaa karsadaa qadadeyda. Adeegeyga maalin walba ma soo gado, laakiinse qudaarta cagaaran isbuucii 3 beri kadib aa soo gataa, inta kalena laba mar camal aa soo kala adeegtaa bishii ama saddex jeer. Sida oo kuu qabataa salaad loo dukadaa halay soomaan. Maalmaha qaar noocyo biga dhamaada laga yaabo, saddex mar aa soo adeegaa. Adeegeyga bardhad iyo waxaasa ka hadlaya. Qudaarta cad, qudaarta cagaarana isbuuci laba mar ama saddex jeer aa soo adeegtaa inta ugu badan. Waxaa sameeyaa barbarooniga iyo ansalaatada iyo hal mar aa soo wada gadaa isbuuci. Mooska iyo kabsarta iyo waxyaabahaasna ayagan maxaa sameeyaa 3 beri kadib, 2 maalin kadib, saas camal aa usoo gataa. Asxaabay, soo dhawaada, subscribe soo dhaha. Daily lifekeyga nii soo gudbiyaa oo maalinlaha ah, igu soo biira. Inta hore ila joogtay aaday u mahadsan yihiin, i share gareeya videoga. Juhdi badanaa kaaga baxaayo, waqti badanaa gelinaysaa. Marka waqti dheer aga soo qaadatay videoga, dhammaysta, like ii saara, asxaabtiina la sii wadaaga please, codsiga tahay intaas. Haddana waa kanaa bariiskeena, wuu soo karay oo soo shiilanay, kaaliska aragaa laga soo dhigay aheyd. Bacdiin daboolkiisa saaraa, wax yar huuritaan bisa u dhiman, inta kusoo huuraya kaliya sugayaa, daboolkaa biyuu adkeynooybo. Haddana waa kanaa suugadiisi diyaaree soo noqotay. Suqaar yar oo iska fudud oo hilib geel ah oo cabaar ah soo kariya meeshaan ku hayay. Hal xab baradha oo yar gaagaab ah usoo jarjarayna waa haystay. Saana hadda diyaar ku yahay. Mar walbo aa suugada saan u shiilo oo saliidaas ee dhashana, maxaa sameeyaa? Saliida kor waa ka qaadqaadaa. Caag yar ii yaalo oo waxyaabihii aa shiilo saliidooda aa ku shubo. Saasaa sameeyaa mar walbo, laakiin cuntada markii la shiilo ay macaan badan tahay, saliidana dibaa ooga guraa. Waxyar digsiga gees geesa u dhigaa. Hadda digsigan woo shiilmay soomahan, biyo badan dheecaan waxaas ma lahanayo. Gees geesaa u dhigay, cabaar yar kadibna waa ka miireysaa. Soo isaga dhan oo diyaar soo noqday, qaandada qabanay, waa ka qaadaysaa. Yaanyo markay tahay isla markaasba horaa ugu sii qaadaa. Yaanyada fududa kore kasoo wada maraysaa, laakiinse hadda qaandada ma ku qaadi kartid, hilib waa kasoo sokeeyo, wuu ku dhibayaa. Marka waa kanaa bariiskeena saana usoo diyaarsanay, kaaliska aragta ee qudaartiisa, mooskiisa, wixiisa dhan ay u dhammaystiran yihiin. Allahuma baarik. Inta haysataa Allah u siyaadiyo, inta haysanina Allah siiyo, anagana Allah inoo daaweeyo. Meeshaan waxaa kusoo qasanoyaa malawax. Malawaxda maxaa sameeyey? Marka hore baaquliga iskugu soo qasay biyo qandac, caano iyo maxaa kusoo qasay caano iyo sokoraa kusoo qasay. Qalaatada markaas soo saareen waxaa kusoo darsaday saddex xabo ukune. Waa isku shiidaa si fiican. Markii usoo shiidmato ee waqti fiican soo qaadato, kaaliska aragay naqana, dubitaankeedana maku dhibi doono. Malawax gadgaduudan oo qurux badan oo jileec ah. Malawaxda inay gaduudnaato dhib malahan, way gaduudan kartaa, laakiin waxaa muhiim ah inay jilicsanaato. Malawax jileec ah oo qurux badan oo kaaliska arag ay kuu noqonaysaa markaa ukun fiican kusoo darsatid oo caano qandaca kusoo qasatid, lagama sheekeyn karo. Malawax gacanta ku haysaa markaas. Allahumma baarak. Saanay kusoo baxaysaa oo ujeediin oo mid walbo mid kale ay ka qurux badan tahay. Malawaxaas markaas soo duwan, waxaan rabaa inaan jikada kor iyo hoos kasoo hagaajiyo. Mar walba oo aanan jikada habeenkii galabkii ah kasii baxayo, maxaa sameeyaa? Qaybta kor oo dhan aa soo hagaajiyaa, qaybta hoose sii hagaajiyaa. Jikada ayadoo nuureysaa kasoo baxaa. Sababtee taa waxaa jeclahay jikada subaxdii inaan soo galo ayadoo dhaldhalaaleyso oo nadiif eh, oo hal tixsi mise hal quraansho eh oo dhex soconin oo nidaam kale eh. Haddii kale jikadaada quraansho, tixsi, baranbaro ma kala dhammaanaysiin. Jikada habeenkii ayadoo wasaq hadaa ka tagtid, wasaqdaas hadhow waxay kuu keenaysaa cayayaan badan. Marka ma fiicnaani. Waxaa sameeyaa xilli hore aa jikada kala hagaajiyaa, kala sameeyaa nadiif idoo eh. Habeenkii nalkeeda usoo dami, albaabkeeda usoo xir, subaxdii ayadoo nadiif ah soo gelaysaa. Allaahuma baarik. Malawaxdeena saani kusoo baxday. Waqti dheeraa qadada la cunay, marka saas darteeda habeenkii malawaxaa casho ka dhiganay. Allaahuma baarik. Intaysan Allah siiyo. Subscribe, like, share asxaabay. Bye bye.